Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad alaba nagala socotaan herka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo aanu markaasi kusoo qaadanayno cudurkan coronavirus amaba COVID-19 oo isagu markaasi dunida aafeeyey oo markaasi qaaradba qaarad iskaga gudbaya, maalinba maalinta ka dambeysa siina fidaya. Haddaba waxaa khadka taleefonka igu jira Sheekh Siciid oo isagu ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee waddankan ku nool, islamarhaantaana aan jeclahay bal inaan xagga dhallinyarada iyo culimada iyo diintu waxa ay ka qabto bal aan ka weydiino. Sheekh Siciid, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Waan dhawahay walaal Maxamed, waa mahadsanta.
Sidee baad u aragtaa, Sheekh Siciidow, cudurkan iyo siday Soomaalidu isaga ilaalinayso iyo siday hadda isaga dhowrayso? Ma sidii loogu talagalayba mise waad ka duwan tahay waa is leedahay?
Runtii walaalow, waad mahadsan tahay. Marka hore waana dhowahay. Kolley culimaduna runtii khayr Allah siiyo, culimada dalkani aad bay uga hadleen, aad bayna runtii dadka u wacyigeliyaan, oo inta badan waan arkaa meelaha migiyahay oo aad uga wacyigelinayay si layfaba. Runtii maadaama ay dawladdu dhaqdhaqaaqii kabtay, inta badan warbixin badan kama hayo oo meelaha bulshadeenu ay isugu timaado ma tago, laakiin waxaad moodaa xoogaa weli dadkeenu inaysan qaadan awaamirta dawladdu bixinaysa ee ah in la koobo socodka haddii aanu qofku wax macnale u baxayn. Si guud anigu waxaan ku talin lahaa, culimaduna in badan way talisay oo dadka waxbay u sheegeen, dhakhaatiirta laftigooda, Doctor Cabdiwaaxid baan arkay maalin hore warbixin bixinay. Intaasaana dad ku filan hadday runtii dadku ay weeleynayaan. Waxa fiican in loo hoggaansamo waxyaabaha awaamirta dowladda kasoo baxaya, sababtoo ah Ilaahay dee wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Xanuunkani maadaama qaabo badan oo fudud loo kala qaadayo, qofku inuu shaqo iyo u baxo mooyaane inay runtii koobaan socodka. Dadkeenu waxaad moodaa inaysan inta badan u hoggaansamin awaamirta dowladda, waana waxaad moodaa waxyaabaha sababay in dad badani hadda ay Sweden ku dhinteen oo 15 gaadhaya. Anigu si saxa uma hubo wararka, laakiin laisla dhex maraya waxay sheegayaan 15 qof inay oo Soomaaliya ku dhinteen, halka dhammaan dadka Sweden ku dhintay ay 35 qof yihiin. Waxaad dareemaysaa marka waxaan ku dhowdhownahay kala badh dadka dhintay oo 35 qof oo Sweden tirada dadka degan Soomaalida deganaa ay aad u kooban tahay. Halkaasaa ay kaaga muuqanaysaa dadku inaysan awaamirta qaadanayn, laakiin runtii way fiican tahay in loo hoggaansamo waxyaabahan la bixinaya ee ah in guryaha lagu sugnaado qofku ilaa wax macnale ugu baxo mooyaane.
Sidee u aragtaa masaajidadii dalkan oo la xiray iyo guud ahaanba qaaradii Afrika ee aynu ka nimid iyo dalkii hooyaba oo iyadana qaybo ka mida la xiray?
Waa runtii miidiyahan kala socday oo inta badan waan arkayay in meel walba la xiray, awaamirta duwalkuna ay runtii bixinayaan ay tahay in dad guryahooda ay ku koobnaadaan. Si guud waxaan ku talinayaa anigu, kolley aqoon badanna ma lihi, laakiin in dadku ay qaataan awaamirta duwalku ay bixinayaan oo ay ku sugnaadaan guryahooda, sababtoo ah sida badan waa la joojiyey hadda Finland usbuucan dhammaadkiisa haddii la yidhaahdo, xataa waxaa la joojiyey hudheeladii wixiiba waa la joojiyey in dadku ay tagaan oo fadhiistaan. In marka qof walbaaba gurigiisa uu ku sugnaado ilaa uu u baxo mooyaane wax macnadeen oo markaa aada u weyn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa guriga wax kula nool carruurtiisii, xaaskiisii, intaba wuu jecel yahay. Waalidkii baa laga yaabaa dadka qaarkood inay kula nool yihiin. Dadka xoogga loo ilaalinayaana waa dadkan aadka u nugul ee dadka waaweyn iyo ciyaalka laftigoodaba. Inuu si maalaayacni intuu baxo dad badan dhex galo oo maqaxyaha fadhiisto, hadhow xanuunkii sabab ugu noqdo reerkii iyo ehelkiisii, runtii waxay sababaysaa xanuuna dhibaatooyin aada u badan bay sababaysaa. Marka waxaa fiican qofku inuu qaato awaamirtan iyo waxyaabahan duwalku ay bixinayaan, ama Africa ha noqoto ama dalkeeni hooye ha noqoto Soomaaliya ama halkanba ha noqote, inay dadku hoggaansamaan. Waan arkayay hadda meelaha qaar dhulkan Soomaalida dadku maqaaxiyihii bay fadhiyaan, iskuulaadkii waa la xiray, masaajidda meelaha qaar waa la koobay in laga weyse qaato. Laakiin markaad aragtid dadka miidiyaha runtii ka shaqeeya ee soo duubaya videoyada in dadku ay fadhiyaan weli maqaaxiyihii, weliba si aad ay isugu dhow dhow yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay uu dalkeeni iyo dadka muslimiinta aba uu ka dulqaado waxaan aanu dalkeenina Ilaahay mataqaana inaanu xanuunkana ku fududin oo Ilaahay uu inaga koobo ayaan Ilaahay ka rajeynaya, noloshuna ay sideedii hore ay kusoo noqotay idamka Ilaahay.
Baararka iyo kafeeyada iyo goobihii la isugu tegi jiray oo dhan dalkan Finland waa la xiray. Ma isleedahay dadka ajnabiga iyo dadka Soomaalidaba awaamiirta qaadanayaan?
Runtii maalmihii hore awaamirta looma hoggaansamin oo meelaha qaar suuqyada markaan anigu adeeg ka doonto iyo aan tegayay waan arkayay meelaha qaar 9 qof baa loogu talagalay inay ku jiraan, ka badan baa dad ku fadhiyeen, bale marka qaarkood 30 bay kor u dhaafiyeen tirada dadka maqaaxiyaha fadhida. Marka runtii way muuqanaysay inaanay cidina xoog ugu hoggaansamin, laakiin way fiican tahay runtii inaan qaadano oo wax inaga dan inoogu jirto in macnihii aan ku sugnaano guryaheedna haddaynaan u baxayn wax macno leh oo aan qaadano dee talooyinka dadkeena aqoon-yahanka ay soo jeedinayaan, ama dhakhaatiirta ha noqdaan ama culimada ha noqdaan ama dadka kale waxgaradka ahiba, oo wax danta runtii ay dadka oo dhan dani ugu jirto. Marka Way fiican tahay inaan qaadano awaamirta, laakiin waxaan moodaa inay xoogaa inagala dhibto innaga, laakiin Ilahay baan ka rajeynaya in Ilaahay uu inaga dhigo kuwii hadalka maqlay ee kiisa wanaagsan qaata.
Sheekh Saciid, oo dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi iyo sharcigan soo baxayba in 10 qof ka badan meel laguma wada joogi karo. Qoyska 10 ka badan bal ka waran iyagana?
Wallahi dee walaalow, qoyska ka dowladda laftigeedu arrimaha duwalka qaar baa ka hadlay. Dadku maadaama numberkoodu uu badan yahay, duwalku may odhan hala kala guuro, lamana kala rabin, laakiin waxa muhiim ah maadaama numberkaa badan ay guriga ku degan yihiin in ay qaataan awaamirta duwalku bixinayaan oo ah in qofku socodkiisa koobo. Sababta waa dareemaysaa markay 10 qof gurigooda nool yihiin, uu qof si maalaayacni intuu maqaaxiyo fadhiisto, hadhow xanuunka hadduu rabo soo qaado, 10-kaa qof uu sababu noqdo, xoogaa culayskeeda leedahay. Dadkuna dee runtii wixii Ilaahay u qoray way ku dhacayaan, oo qofku qadarka isagoo aaminsan inuu asbaabta qaatana way tahay, oo dee diinteena wayna fartay runtii labadaba. Marka ima muuqato in dadku ay maalaayacni u socdaan. Ra'yigayga waa in badbaadadooda ku jirta. Marka dadka tirada 10-ka qof wax dhiba ma leh haddii qof walbaaba uu socodkiisa koobo oo ku dadaalo waxyaabahan la bixiye, tilmaamahan duwalku bixiyeena ah in gacmaha qofku maydho, nadaafadda uu ku dadaalo, waxyaa meelaha qaar dukaamada aan simaayacniga loo tegin, qofku inta mitir layo qofku uu jirsado mitirkii inuu jirsado, uu asbaabta qaato, baaqigana Ilaahay baa u dhamaystiraya. Marka Ilahay baan ka rajeynaa marka in Ilaahay aanu xanuunkan inagu fidin, innaga muslimiintana Ilaahay naga badbaadiyo.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa, kuwa ku nool dalkan Finland iyo dalkii hooye iyo guud ahaanba meel kastoo Soomaaliya degan tahay, luqadda afkeena Soomaaliga ku hadlaba, dad waxaa jira xataa ajnabi oo afkeena Soomaaliyeed fahmayaba, maxaad mid iyo laba odhan lahayd?
Si guud runtii talooyinku dee ilaa maalintii xanuunkan bilaabmay ilaa maanta oo muddo dheer ay kasoo wareegtay. Maalin hore Doctor Cabdiwaaxid baa isla idaacadda ka hadlayay oo runtii si faahfaahsan aad baan u dhegeystay, si fiican uga hadlay. Sheekh Cabdi, Sheekh Suule laftigiisu aad buu uga hadlay, khayr Allah siiyo labadoodaba. Rag badan oo la wareysto aqoon-yahan Soomaaliyeedna talooyin bay badan bay bixiyeen. Anigu si guud waxaan leeyahay aan ku dadaalno waxyaabaha tilmaamaha dadka cilmiga leh ee aqoonta leh ayna siinayaan, dowladuhuna awaamirta bixinayaan aan qaadano, badbaadana Ilaahay baa haya, qadarkana aan aamino oo baqdinta tirada badan dadka isku dayan Ilahay isku filan, isla markaana aan asbaabta qaadano iyo inaan sabab u noqon faamiliyadeena inaynu runtii xanuunada guryaha ugu geyn.
Aad iyo aad baa Sheekh Saciid u mahadsan tahay.
Walaadaa mudan Maxamed, khayr Allah.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Saciid oo markaasi khadka taleefonka magaalada tan Helsinki igu warramayey, islamarkaantan igala qaybgeliyey barnaamijkaasi Dhegeyso oo Dhuux oo aan kusoo qaadanaynay qaybtiisa caafimaadka oo cudurkan adduunyada aafeeyey oo markaasi qaaradba qaarad iskaga gudbay oo ilaa iyo hadda aan loo hayn wax daawo ah ka hortag mooyaane. Nagala qaybgelaya Sheekh Saciid. Mar kale ayaan leeyahay Sheekh Saciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanteen dambe, waa bahda Warsan oo dhammaantiin midla sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.